KNN.
Waa maalin Talaada ah, 5-ta bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waa maalinta 186aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 179 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allaha u naxariista, guddoomiye ku-xigeenkii xilligaas ee degmada Yaqshiid, Xasan Cadde, iyo askar ilaalo ahayd ayaa ku geeriyooday qarax miino ah oo ka dhacay degmadaasi, gaar ahaan xaafadda Jiiro Garoob. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, Al-Shabaab ayaa weerar ismiidaamin ahaa ku qaaday xaruntii uu xilligaasi baarlamaanka ku shiri jiray oo ku taalay agagaarka Taalada Sayidka. Maanta oo kale sanadkii 1811-kii, dalka Venezuela ayaa madax banaanidiisii ka qaatay dalka Spain. Maanta oo kale sanadkii 1830-kii, Faransiiska ayaa ku duulay dalka Aljeeriya oo uu haystay muddo 132 sano ah. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii, madax banaanida dalka Filibiin ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii, ciidamadii ugu horeeyay oo Mareykan ah ayaa gudaha u galay dalka Kuuriya oo xilligaasi dagaal ka socday. Maanta oo kale sanadkii 1973-dii, hogaamiyihii la oran jiray Jenaraal Juvenal ayaa afgembi ku qabsaday talada wadanka Ruwanda. Guud ahaana waa naga intaa xubintii maanta oo kale.